Baafin, baafin, baafin! Waxaa la baafinayaa wiilkan aad u jeedaan. Waxaa ila jooga Doctor Xabeeb oo uu xaruntiisa ka soo lumay. Cid allaalay ciddii aragta waxaa laga codsanayaa inay soo sheegto, isla markaana ay soo wacdo lambarka aad u jeedaan, lana sii share garay muuqaalka, saaxiibo badan lala wadaago. Soo dhowo, doctore.
Waa mahadsan tahay. Saa arkaysaan, waxaa muddo 4 maalmood ah la leeyahay magaalada Muqdisho lagu leeyahay wiilkan sawirkiisa halkan aad ugu jeedaan.
Magaciis?
Waa Cabdishakuur Xasan Cabdulle. Cabdishakuur Xasan Cabdulle.
Naanees maleeya?
Ha.
Naanees?
Wuxuu la baxay Maslax.
Maslax ayuu.
Maslaxuu la baxay. Laakiin waa magaciisa dhabtaa.
Waa gar.
Waa Cabdishakuur Xasan Cabdulle.
Waa gar.
Min fadlag, cid alla ciddii aragta ha ku soo hagaajiso adariiskan.
Waa gar. Lambarkaasaa ku soo hagaajinaysaa haddii aad aragto wiilkan. Maxaa ma jirnaa wiilka?
Wiilkan wuxuu ku jiri jiray xarunteenna Kismaayo.
Waa gar.
Oo Kismaayo ku jiri jiray, wuu bogsaday, sidaasuu Xamar ku yimid.
Waa gar.
Wuxuu hotel Albaraka ayuu soo tegey, lagu ogaa.
Uu soo Waa gar.
Waa la leeyahay. Marka mas-uuliyaddii marka sidaas ayaan ku qaadnay. Cid alla ciddii aragta ha nala soo xiriirisa, insha Allah.
Waa gartay. Imise sano jir waa?
Waa 33 sano jir.
33 sano jir waa. Waa gartay. Midabkiisa waa noocan.
Waa noocan. Laakiin uma eka. 33 jir uma eka.
Waa gartay.
Uma eka.
Uma eka.
Ha, si fiican u fiiri.
Si fiican.
Si fiican u fiiri.
Uma eka 33 sano jir.
Ha, uma eka.
Uma eka, waana 33 jir.
Waa 33.
Hadda wuu soo luma, 4 maalmoodaa la la'yahay.
Marka hala sheekareeyo, share-ka waa Doctor Xabeeb.
Haddii yaa la siinaamo qofkii soo sheeg.
Ma taa anaga ma ballan qaadi karo.
Waa gartay.
Ma fahantin?
Laakiin waa la baafin.
Laakiin waa bini aadamnimo waay.
Waa gartay.
Waa Human being.
Soomaalinimo. Si fiican. Daawadayaashu waa u jeedaan, wiilkan qaraabadiisuu ka maqan yahay, ditoorkaa loo soo wakiishay, waa la baafinayaa. 4 maalmood ayuu ditoorka sidaan u raadinayaa, weliba asaga oo shaqadiisa ku jiro, shaqadiisuu u soo daayey sidii uu ku heli lahaa wiilkan. Marka dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay soo sheegaan ciddii aragto. Abaalaa laaga haaya, soo sheeg. Maslaxa ayaa loogu naanaysaa. Waa gartay. Ugu dambayn shacabka maxaa far inuu diray, doctor?
Fariintaan direen waxay tahay: ka soo qaad walaalkaa, adeerkaa, abtigaa, walaalkaa, wiilkaa dhashay oo dhumay ka soo qaad.
Waa gartay. Sidaa ugu
Qof kasta ha nala raadiyo. Xamarna mushkiladeedii wadata.
Waa gartay.
Min fadlag, gacan hanu lagu siiyo raadintiisa.
Xamaraa lagu sheegaa.
Xamaruu jooga.
Meel kale ma jiro, xaruntee la keeni karaa.
Saldhigyada booliska aaday nooga shaqeeyaan.
Aa lagu wareejinaa, way yaqaanaan.
Saldhigyada booliska ama telefoonada halkan ku qoran.
Waa kaas, halkaas ayaa la soo xiriiri kartaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsanaya wiilkan inay soo sheegaan. Durdur ayaa nagala socota, Doctor Xabeeb ayaa ila joogay oo maanta baafinayay. Waa bukaankaas raadinoo. Marka asxaabta ala kala kiciyo, nabadgelyo.
Naasir, shukran, shukran.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kireynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.